Meeshaan aad arkaysaan oo taagannahay waa kanaalka weyn oo magaalada caasimadda dhex mara. Kanaalkaas mitir ahaan waa 5 kilomitir iyo 200 oo mitir. Markii laga soo bilaabo biyo xirka weyn oo magaalada buundada soo maro oo laamiga soo jaro, magaalada dhanka bari uga baxa, muddo 3 asbuuc la-eg waxaan ka haynay shaqo sidii digniinaha badan ay u yimaadeen oo daadad badan inay soo socdaan loo soo sheegay. Haddaan nahay maamulka caasimadda, waxaan mashquul ku ahayn iyo ganacsatada magaalada sidii kanaalkaas kanaal nabad qaba oo biyaha magaalada ka bixiya oo u noqon lahaa aan ka shaqaynaynay. Runtii kanaalkan dowladdii hore oo xilligii dowladdii kacaanka ayaa dhistay oo qodeen. Kabacdi dadaa iska degay dhexdiisa, derbi ku soo dhoweeyey, asagii waa iska duugmay. Qolo kale mar kale inta mashruuc ku qaadatay ayay waxay qodeen magaaladii dhexdeedii, meeshii magaalada warta ahayd ay qodeen. Aasaa kanaalkii biyihii oo bannaanka u saari lahaa oo magaalada xaggeeda u celiyey. Dhibaato badan, qarash loogu talagalay in magaalada lagu hormariyo ayaa magaaladii runtii aad iyo aad ugu dib dhacday oo dhibaato badan ka dhacday. Markii hore waxaan adeegsanay cagaf cagafyo badan, waxaan gelinay kanaalkii, dhul badanaan qodnay. Kabacdi haddana injineeradii markay noo yimaadeen oo cilmigii laysku darsaday, waxaa soo baxday in qalab xoog leh oo kaas ka xoog badan in la helo maahane oo la qodo oo xagga loo foorariyey inaan biyuhu baxayn. Qalabkan aad arkaysaan oo dad ganacsatada leeyihiin waxaa laga keenay gobollo kale oo Soomaaliya, annagoo runtii uga mahad celinayna ganacsatadii arrintan naga gacan siisay. Hadda waxaan qodaynaa kanaalkii, qayb badan waa soo qodnay oo waa ka nimid. Qaybtaanna hadda waxa weeye waa toosinaynaa magaalada dhexdeedii, geeskeeda bari aan hadda ka shaqaynaynaa. Waxaa jira guryo badan oo ku jira kanaalka. Dadka guryahaas iskale waxaan rabnaa inaan u sheegno waa la jebinaa guryahaas. Wixii derbi soo gala ama guri kanaalka saaran dhinaciisa oo maaragtay laga shaqay waayo, la suurtogeli waayo kanaalka in la bixiyo, waa la jebinayaa. Hanti si gaara loo leeyahay waa la marayaa sida hantida guud iyo arrinta danta guuduhu ay u suurto gasho. Qofkii markii hore kanaalka si kasa u kordegay oo maaragtay dadkan dhulka lagu mashaakiliyey ah, waxaan u sheegaynaa wixii adigu maantii hamaysay waxaan ahayna hadda soo suur maanta muuqda ummadda dhan iyo deegaankeeda iyo waxa ka jira magaalada. Waa in magaalada la badbaadiyo, dadka hantidiisa iyo naftiisa la badbaadiyo, magaalada biyaha laga saaro. Marka runtii aad iyo aadaan dad badanna waa arrintaas ku qanceen oo waa wareejiyeen guryahoodii. Inta dhimanna waxaan u sheegaynaa inay caawa ka rartaan haddii Alla yidhaahdo wixii meesha derbi uga yaalla. Qoladii aan hadda yeeli weysana waa yeelsiinaynaa haddii Alla idmo. Marka hawshaas halkaasay noo maraysaa. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo cid kastoo hawshaa naga gacan siisay. Waxaan rabnaa ganacsato badan oo runtii wax nagu tartay ayaa jirta, dad badan oo hadda aan sugaynaana waa jiraan, laakiin runtii waxaan nagu ku filannahay keliya maaha. Waxaan waa mashruuc aad iyo aad u weyn oo qarash badan oo boqolaal kun oo dollar ku baxayo waaye. Marka annagu maamulka caasimadda haddaan nahay tabar gaara uma hayno, iyo caasimadda xataa maaragtay ganacsatadeeduna gacanta ay geysteen mid ku filan maahan. Marka waxaan leenahay haddii Alla yidhaahdo hawshan aan wada fududayno. Intii hore nagala qayb qaadatana waa u mahad celinaynaa, inta dambe oon sugaynana waa u ducaynaynaa, waana sugaynaa. Inta kaloo warkanagu gaarana waxaan rabnaa hawshan inay naga gacan siiyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5ta ilaa iyo 8da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.